Aad baad u mahadsantihiin daawadayaal, soo dhowaada. Sheekh Xasan Alwaajid oo ka tirsan culimada waaweyn ee Soomaaliyeed, kuna nool dalka Kenya, gaar ahaan magaalada Nairobi, qur-aankana dadka saara, qur-aankiisana lagu caafimaado, oo cilaajo waaweyn oo xaafadda Islii ku yaalayba ay cilaajkaa daraaddii, sida ay sheegeen niman iska lahaa, u burbureen, ayaa waxaa lagu eedaynhayaa in dhallinyarada asaga sheekha u shaqaysa uu oola dhaqmo si gumaysi ah oo uu dhibaateeyo. Waxaa la sheegay dhallinyaradaas sheekha u shaqeeya salaada jameecada lagu tukanayo haddii aad ka soo daahdo jameecada oo lagaa hor xidho, lacagta aad qaadan lahayd in wax lagaa jarahayo. Lacagtana bil dadku kuma qaataane, si maalinla ah ayay ku qaataan wadaadada meesha jooga. Sidoo kale waxaa la sheegay qofkii qur-aanka la saara halkii mar aba oo la fadhiistaa waxaa laga qaadaa 40,000 oo lacagta Kenya. Dadkana waxaa loo rukumaa 7 maalmood in qur-aanka la saaro, 7 jeerna qur-aanka lagu dhammeeyo. Mar kaste oo la akhriyana waxaa weeye qofku 40,000 uu bixinayo. Lacagtaa markay 7 jeer ay isku tagto min 40 lacag waxay noqonaysaa 280, adi 300,000 lacag ay noqonaysaa. Wadaadada meesha ka shaqeeya waxay ka calaacaleen in Sheekh Xasan Alwaajid weysada haddii lagaa soo horweysaysto, salaadana lagaa horgalo, lacagtu qayb lagaa jarhayo. Haddii aad soo daahdo oo salaadaaba aada jameecada aada ku xidhanina oo salaadaba lagaa horgalana, ayadana lacagta dhan baa maalinka lagu diidi may dheh. Waxaa noo faahfaahin doona mid ka mid ah oo culimada ee ka shaqeeya meesha oo ka sheeganaya in lacagaha qaabka looga jirta, isagaa noo sharaxaya. Maalmo hore dhalinyaro ka mid a kuwa Soomaaliyeed ayaa ka hadlay. Sheekha laftiisa habeenkii xalay ahaa ayuu hadlay oo bartiisa TikToka uu ka hadlay, wuxuuna sheegay iyo Facebookaba in xaruntooda waxaa weeye dad ay ku daba jiraan, la dacweynayo, dadka qur-aanka lagu akrinayo dadku ay diidan yihiin, kuwo culimaa ay daba taagan yihiin, kuwo kale oo waxaa weeye cadowga ummadda Soomaaliyeedna ay daba taagan yihiin, la rabo in xaruntan la baabi'iyo. Ilaahay ha naga qabto. Wuxuu sheegay 12 milyan oo lacagta Kenya shilin ah inuu bishii mushaar uu u bixiyo oo dadka meesha ka shaqeeya ay qaataan, shaqaalaha dhan kastoo ay noqdaanba, ayuu sheekhu sheegay. Wuxuu sheegay ilaa 300 dad ku dhow oo wadaado ah iyo 200 oo ayagana meesha cunto usoo doonto, free iskaga soo cunto doonto, inay meeshan ku nool yihiin. Ummaddaa meesha ku nool in la baabi'iyo oo meeshan laga dhibaateeyo ayaa la rabaa, ayuu sheekhuna xalay dhahay. Ilaahay hanaga qabto. Wuu andacwoonayay. Qaybo ka mid a culimada la shaqaysana waxay ka andacwoonhayaan haddii salaada laga horgalo, haddii shaqada waxaa weeye laga horgalo, timeka shaqada la geli lahaa wax yar hadda aad ka soo daahdo, xitaa dhexda waxaa la sheegay wiil accident ku galay, adigu waxyaalo fara badan baa la sheegay. Intaa o dhan ba hadday kugu dhacdo oo waqti uu kaa hor dhaco, mushaarba malihid baa lagu leey, waxba laguma siinayo. Waa arrin dhibkeeda la ayadana. Bal mid ka mid a dhalinyarada oo hadlahaya ayaan dhegeysanayna.
Walaalayaal, ninkaas sheekadiis ayaan rabaa inaan idinka dabageeyo. Sheekhaas waa sheekh dulmi badan oo macalimiinta meesha ku dulmo. Shalay macalimiin 40 gaaraya oo badan ayaa lasoo ceeriyey oo waddankan ku dhashay. Marka sababta ceyrinta ay ku bilaabatay ama in nala soo fiijiyo aan idinka dabageeyo oo sheekada aan idin soo bilaawo. Horta nimiyahow, sidaa ogtihiin, sheekhan macalimiinta wuxuu ku hayay dulmi. Aniga ayaa ka shaqeynaya. Aniga waxaan ka mid ah macalimiinta meeshaas ka shaqeyso. Muddo 4 bilood ah ayaan ka shaqeynayay. Sheekhaas macalimiinta dulmiga uu ku hayay waan ka sheekeynaya. Haddii aan dhaho muuqaalka wuu igu dheeraanayaa, saacadooyin ayay noqonaysaa inaan duubo. Waxaa ka mid ah, haddii aan soo qaato qaar ka mid ah dulmiga uu macalimiinta u geysto, haddii adigoo meeshaas ka shaqeeyo, anaaba ka shaqeynaya, haddii hal rakaco ay kaa tagto, 1000 shilina kaa jaran. Macalimiintan waxay soo gelayaan salaad subax ilaa ceshihii ayay joogayaan. Waqti yar oo ay ku nastaan looma ogolo. Maanta dhan way fadhiyaan, qur-aankaasi akhrinayaan. Waxaa la siinayana waa lacag 2000 ah. Labadaas kun haddana toos laguma siinayo. Haddii takbiirta ay kaa tagto oo imaamka salaada uu kaa hor xirto, 500-aa kaa jaran.
Haddii hal rakaco ay kaa tagto, 1000 shilina kaa jaranba. Haddii salaada dhan ay kaa tagtana, maalinkaas free aa ku shaqaynaysaa, wax lacagna ma lihid. Haddii musquusha aa kusoo daahdid, sidoo kale lacagaa kaa jaran. Haddii aa hurdo ku qabato, aa hurdootid, lacagaa kaa jaran. Haddii maalin fasax la-aan aa xanuunsato mise fasax la-aan aad gembiso oo aad aadi weyso, xitaa aa xanuunsato, 7 beri ganaaxa ku saaran. Aniga intaasoo dhan waan usoo dulqaadanaya, waan usoo dulqaadanaynay. Intaasoo maalina ganaaxna la saaraya, 7 beri ayaa lagu dhahaa free ku shaqee oo waxba lacag ma qaadanaysid. 7 beri imaaw, ganaaxa ku saaran macalinow, 7 beri free aa ku shaqaynaysaa. Marka dulmiga meesha ka socda aad iyo aad ayuu u weyn yahay. Maalin maalmaha ka mid ah xitaa macalimiinta waqtigii ay shaqaynayeen oo lagu ballamay salaadii cishaha ayaa la gaaray, shaqadii way istaagtay. Marka waxay dhaheen, markii shaqadii la dhameeyey, khatmo kalaa imaatay, reer kalaa khatmo la saaraya ayay dhaheen idaaraddii. Marka macalimiintii buuqeen, waxay dhaheen, "Niman yahow, haddee waqtigii aan ku ballanay wuuba dhammaaday, maxaa waay khatmadan kale?" Macalimiintii buuqeen bis. Buuqi dartiis macalimiinta waxaa la dhahayba, "Ma idinkaa buuqaysiinba? Maalinkan dhan wixii aad soo shaqayseen waxba ma lihidiinba." Maalinkaas macalimiintii waxaa la fasaxay ayaga waxba la siin. Maalinka dhan way shaqaynayeen, buuqaas yar ay dhaliyeen oo xaqa ay u lahaayeen sababtiisa ayaa loo dhahay, "Waxba ma lihidiin, iska hoyda." War niman yahow, lama soo koobi karo ninkaas dulmiga uu macalimiinta meesha uu ku haayo. Adigana Soomaaliya idinkana waa u tegaysaan, lacag 40,000 aa bixinaysaan. Bal ma isweydiinaysaan macalimiintan Qur-aanka idin saarayo dulmiga lagu hayo intuu la egyahay? Ma wareysanaysaan? Cuntada la siiya xitaa waa cunto wasakhaysan oo cambuulo xalay bariday oo sokor iyo saliid iyo cusbo aan lahayn ayaa macalimiinta la siinaya, cunto xun. Marka idinka macalimiinta waxa ay cunaan, dulmiga lagu haayo, lacagaha la siiyo, warka ma haysaan. Xafiisaa lacag geynaysaan, Qur-aanaa niila saaraya, waa iska soo.
Hagaag, waa mid ka mid a dhalinyarada Soomaaliyeed ee meesha ka shaqeeya. Dadkan sheekha ma ayagaa dulminaya oo waxaa weeye ma hadalka la qalloocinayaa, ma waxa la sheegahayaa jira? Sheekhuna waa andacwanaya, wuxuu leeya waa nala dhibaataynhayaa, dhib baa nalagu wadaa, meeshan baa loo soo dhigtay, Ilaahay hanaga qabtuu leey. Wixii jira Ilaahay ayaa og. Tala bixin wuxuu haddii marba uu yahay diin, waxa weeye in laysku samra ayaa fiican. Sheekhu wixii xaquuq lagu leeyahay, eedaha lagu sheegahaya haddii ay jirto, inuu xaquuqda bini-aadamka uu iska ilaaliyo oo uunsa gelin, waxaa weeye wax isaga dhibaato ku keeni kara inuusa samaynin. Sidoo kale dadka meesha ka shaqeeya ayagana inaysan sheekhan iyo shaqadaa socota aynsa u baasbixin oo aysan dhibaataynin oo aynsa gaadhin dacweyn oo aynsa gaadhin askaro oo aynsa gaadhin dhibaatayn ummaddaa la dhibaatay meesha lagu khidmaynayo muslimiinta. Oo ayagana haddii meesha xitaa aad fahmi weydo inaad iskaga tagto, waayo mushaar buu ii diiday sheekha ma lihid, laakiin waxaad leedahay xilliyada timeka aan kasoo dibdhaco, haddii lacallaa aad wax si kaa noqdo, waxa weye waxba meesha kuma lihid. Haddaad maalinkaa fasax qaadato ood xanuunsato ooda sheekh waa xanuunsanahay, meesha waxba kuma lihid. Haddii aad fasax qaadato oo cillad ay kugu dhacdo xagga familka, waxba kuma lihin. Waxyaalaha laga dacwoonhayaa marka oo meesha ka jira waxaan marka waxaa weeye sheekhu in dabka lagu kala goosto ugu talagalay, qofkii meesha jooga unbaa meesha wax ku leh weeye camal. Dadku mushaar ma qaataan, laakiin qofkii meesha marka waxaa birta lagu saari taagan baa wax ku leh. Haddaad kasoo dibdhacdo aday kuu taallaa. Dadku mushaarba ma qaataan, halkaas wax lagu kala goostaa. Waa gabaati oo kalea laga dhigay, gabaatiga dadka jooga unbaa qaata, wax meel wax loogu dhiga male, waa lagu kala cararaa un meesha. Marka baasha saaba haddii ay tahay, adigu timekaada ilaali. Haddii aada ilaalin karinna, meesha iskaga tag. Waxba wadaadkan iyo xaruntiisa iyo shaqadiisa waxa weye ha u baasbixin oo ha dhibaataynini. Intaasaan leenahay. Sheekhana waxaan leenahay dadka waa in adigana aada u jilciso. Aad baa masanti.